Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Somaliland oo ogolaatay in loo keeno Falastiiniyiinta laga soo barakicinaya Gaza, iyo taliska Mareykanka ee Afrika oo dalalka Afrika ka dalbaday inay hoggaan u noqdaan ammaanka dalalkooda, xilli Soomaaliyana si gaara looga hadlay. Intaan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horeeya ee kusoo gaara. Aynu ku bilownay: Somaliland ayaa ogolaatay in loo keeno Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo Gaza. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan Falastiiniyiinta sida qasabka ah looga soo barakicinayo Gaza, kadib warar soo baxaya oo sheegaya in Israa'iil ay qorsheynayso in lasoo musaafiriyo shacab badan oo Falastiiniyiin ah xilli ay socdaan duqeymo militari oo ka socda deegaanada Gaza. Inkasta oo weli aan la shaacinin qorshaha rasmiga ah ee dibudejinta, haddana Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulaahi Ciro iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda qaxootiga Somaliland ayaa xaqiijiyey in Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ay diyaar u tahay in ay marto ama ay martigeliso Falastiiniyiinta, iyaga oo xusay taariikhda Somaliland ee martigelinta bulshooyinka barakaca ah. "Falastiiniyiintu waa walaalaheen," ayuu yidhi Madaxweyne Ciro mar uu la hadlayay The Guardian. "Haddii ay si iskood ah u doortaan inay yimaadaan, wax nagama gelin, laakiin ma jiro wadahadallo rasmi ah oo nagala dhexeeya Falastiiniyiinta ama waddamo kale." Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya xilli ay jiraan warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu soo jeediyey in gebi ahaan la musaafuriyo shacabka Gaza, halka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si cad uga hadlay qorshaha in Falastiiniyiinta laga raro dhulkooda kadibna loo bedelo goobo dalxiis. Caydaruus Cismaan Xuseen, ku-xigeenka agaasimaha waaxda qaxootiga Somaliland, ayaa sheegay in qoysas Falastiiniyiin ah ay degan yihiin deegaanada tan iyo horaantii 2000. "Falastiiniyiintu waxay halkan imaadeen tan iyo 2004-tii ilaa iyo 2005-tii. Somaliland waa meel soo dhoweyn wanaagsan dhinaca qaxootiga," ayuu yiri isaga oo la hadlayay The Guardian. Xilligan 12 qoys oo Falastiiniyiin ah ayaa ku nool Somaliland, iyaga oo la nool kumanaan kale oo barakacyaal ah. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaabilaan kuwo kaleeto oo dheeraad ah, balse waxa ay carabka ku adkeeyeen in aqoonsi caalami ah uu lama huraan yahay si ay u badiyaan ballaarinta bini'aadanimada. "Haddii Somaliland la aqoonsado, waxaa heli doonaa gargaar iyo sidoo kale iskaashi caalami ah oo dheeraad ah," ayuu yiri Xuseen. "Taasi waxay noo sahlaysaa inaan caawino qaxooti intaan ka badan." Somaliland ayaa ka mid ah deegaanada nabdoon ee Soomaaliya, waxaana hadda ku nool 23,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid dalal kala duwan oo ay ku jiraan ilaa iyo 2,875 qofood, kuwaas oo yimid sanadihii ugu dambeeyey. In ka badan 300 oo qoys oo ka yimid dalka Suudaan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gaaray deegaanada Somaliland, maadaama ay halkaas ka doorbideen dhinaca nolosha iyo nabadda. Qaar ka mid ah Suuriyiinta ku nool Somaliland ayaa iyaguna qiray nabadda deegaanada Somaliland, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 2,000 oo qoys. Somaliland ayaa hadda u muuqanaysa inay ku milmayso siyaasadda geeska iyo sidoo kaleeto midda Bariga Dhexe ee saameynta culus leh, iyadoona dhowr jeer hore warbaahinta caalamku ay soo hadal qaaday inay qayb ka tahay Somaliland deegaanada Mareykanka iyo Israa'iil ay qudareynayaan inay u musaafiriyaan dadka reer Gaza. Mareykanka ayaa markaan dalalka Afrika si cad ugu sheegay inay door muhiima ka qaataan sugidda ammaankooda. Taliyaha taliska Mareykanka ee Afrika ee AFRICOM, General Michael Langley, ayaa ugu baaqay wadamada Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, inay door muhiima ka qaataan sugidda amnigooda xilli Mareykanku uu dib u eegis ku sameyn doono kaalintiisa militari ee qaaradda Afrika. Isaga oo ka hadlayay shirweynaha taliyayaasha ciidamada qaaradda Afrika oo ka socda magaalada Nairobi, Langley waxa uu sheegay in Mareykanku uu weli ka go'an tahay inuu taageero ama garab istaag siiyo dalalka Afrika, balse ay tahay waqtigii ay Afrikaanku u hoggaansami lahaayeen sugidda amnigooda. "Waxaa jira waxyaabo aan horay u qaban jirnay oo laga yaabo inaanan hadda qaban doonin," ayuu yiri Generaal Langley, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan idinka codsanaynaa in aad tallaabo qaadaan oo mas'uuliyadda nagala wareegtaan." Hadalkan waxa uu ka turjumayaa isbeddelka siyaasadeed oo cusub oo Mareykanku uu ku wajahayo Afrika, kaasi oo xoogga saaraya in la dhiirrigeliyo madax-bannaanida dalalka gobolka si ay u dhistaan xalal amni oo waara. Inkasta oo Mareykanku uu sii wadi doono bixinta tababarada.
Taageerada sirdoon iyo howlgallada wadajirka ah ee gooni-goonida ah, haddana waxaa la filayaa in dalalka Afrika ay hoggaan u noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha ay ugu yeeraan Mareykanku argagixisada caalamiga ah ee gobolka. Jenaraal Langley waxa uu sidoo kaleeto ka digay kororka khataraha ka imaanaya kooxaha ay u yaqaanaan xagjiriinta ee ka howlgala Saaxil iyo sidoo kale Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey kaalinta hogaamineed ee dalalka gobolka ee lagama maarmaanka u ah nabadda. Hadalkan waxa uu muujinayaa istaraatiijiyadda cusub ee Mareykanka ee uu uga gol leeyahay wadamada iyo sidoo kaleeto la wadaagidda mas'uuliyadda amni ee Afrika, halkii uu horey u ahaa hogaamiyaha howlgallada gaarka ah ama kuwa sida militari ee gooni-goonida ah loo fuliyo, kuwaas oo lagula diriro Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Waxaa la filayaa in arrintani ay saameyn toos ah ku yeelato sida Soomaaliya iyo dalalka deriska la ah ay u qorsheynayaan mustaqbalka amni, gaar ahaan iyada oo ciidamada AUSSOM la qorsheynayo inay baxaan dabayaaqada sanadkan. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.